Keeneeya adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaaga ku rabaeya, wacasuu naftadoeya, caaway la soo arageeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteyda qaaliga, kusoo dhawaada Naciima Barenki iyo channelkeeda. Maanta runtii waxaan idin hayaa arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaynu insha Allah isku soo noqonaynaa oo aan arrinta idin sharaxi doonaa qisada iyo waxa ay ku saabsan tahay marka aad horta marka hore filinka yar soo daawataan. Saaxiibey, waa mahadsan tahay 100% saad maanta iila kulantay. Soo dhawow saaxiib, adaa mudan. Maxaa cusub aad maanta iigu yeedhaa saaxiib? Waxyaabo fara badan baa cusub, laakiin marka hore aynu ka bilowno koob kaafeah ama koob shaaha. Kee ayaan kuusoo sameeyaa, qaaliye? Saaxiib, waxaan rabaa kaafe aan sokor lahayn laakiin caano leh. Waad mahadsantaha. Waa kanaa saaxiibay kaafeegaagi. Waxaan rajeynayaa inaan kaafeega iyo caanaha si fiican aan ugu soo qiyaasay. Beela waay saaxiib, waa ka baxsatay. Waa mahadsanta, adaa mudan saaxiibe. Haye, igu dhur warka haddaba. Haddaan kaafeega haysano, igu dhur, igu dhur, sida biyaha igu dhur. Saaxiibe, arrinka muhiimka ee aan maanta kuugu yeedhay waxaa waaye, waxaan runtii go-aansaday inaan arooskaygii ka dhigo 20-ka bisha toddobaad. Ee saad u aragtaa saaxiibe? Wow saaxiib, aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay 100%. Laakiin saaxiib, war baa jira. Saaxiibey, war maxay ayaa jira? Saaxiib, warka jira waxaa waaye maalintaas waan shaqaynayaa. Shaqadana saaxiibey ma la ii ogolo fasax. So markaa saaxiib, arooskaaga ma imaan kari. 100% waa ka xumahay walaaley, iga raalahaw. Inaad timaado oo keliya arooskayga kaamaan sugaynin. Waxaan kaa sugayay in aad arooskayga adigu maamuli doontid. Arooskayga waxaa kaa dhan 4 bilood oo dhan. 4-taa bilood haddii aad danaynayso, aada iyo aad bay kuugu filan tahay saaxiibey. Saaxiib, khalad ha ii arkin. Waad ogtahay inaan shaqada ku cusbahay. Marka hadda dadku waxay ii arkayaan inaanan shaqada rabin oo aan markiiba fasax weydiisanayo. Marka sidaas awgeed ayaanan arooskaaga u imaan karin runtii. Saaxiib, horta adiga ayaa jooska iska leh 100%. Waxaan kuu haystay saaxiibaday oo aan nafta isu hurno. Runtii aniga waxaan u arkaa in aadan iigu hambaynin sidii aan kuugu lisay, laakiin dhib male saaxiib, maanta waan ku bartay 100% runtii. Saaxiib, wiilkayga yaraa baan kasoo qaadaya xanaanada intaan la xidhin. Markaa dee kaafeegana waa ku mahadsan tahay. Sow saaxiibay, nabaday. Haye, nabaday. Saaxiibaday baan u haystay, sidaan ugu faraxsanaa iyo sida ay ii xumaysay ismale. Saaxiibad xun weeyaan, saaxiibad xun. Intaasoo sana ayaan saaxiib ka dhiganaya, farxadayda xataa kuma faraxsana. Farxadeeda ayaan ka shaqayn jiray mar walba. Waxaan isku dayi jiray inaan farxadeeda ka shaqeeyo, horumarkeeda ka shaqeeyo. Maanta markii ay farxadaydii noqotay ayaa saa ii gashay, soo maaha? Mar dambe ma laygu arkayo gabadha. Aada iyo aadna waan uga xumahay. Akhyaaray, filinkan yar ee aad hadda daawateen waa filin ku salaysan run ahaan iyo wax dhacay oo qisooyin fara badan oo saasa ay ka dhexdhacdo Soomaalida ama bini aadamkaba. Iyadana ay tidhi shaqadii ayaan ku mashquulsanahay oo arooskaaga ma imaan kari. Akhyaaray, waxaad ogaateen waxyaabo aadan dhihi karin maya ayaa runtii jiro, qofka saaxiibka aadan maya ka dhihi karin. Waxaan rajaynayaa in aad wax ka barateen insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan is arki doono.